Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka soo horjeestay shirweynihii lagu qabtay degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga, waxaana uu taageeray islamarkaana soo dhoweeyey musharaxiinta xisbiga talada dalka haye Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey islamarkaana taageeray shirkii lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ay qabsadeen beelaha bariga Burco. Waxaana uu sheegay inay dhisayaan musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin.
Caddaynayaa in ay beeshu dhisayso xusbiga Kulmiye, dal iyo dabadna ay isku raacsan tahay inay mar labaad iyo mar saddexaadba ay dhisto. Waxaan beeninayaa shir maalimo dhaweyto odayaal ka mida beeshu ay ku qabteen Ceel Afweyn, shirkaas oo dhinac ka rarnaa oo ay wateen odayaal ka tirsanaa markii horeba xusbiga Waddani. Waxaan u caddaynayaa ama u bayaaminayaa bulshada Habar Jeclo ee aan odayga u ahay iyo bulshada Somalilandba in shirkaasi uu ahaa mid waxba kama jiraan. Waxaan caddaynayaa in aanay jirin meel ay Habar Jeclo isugu timi oo ay tidhi waxaynu ku dhisaynaa Waddani. Beeshu si buuxda oo hagar la'aana ayay xusbiga Kulmiye mar saddexaad iyo mar labaadba ay u dhisayso, beeshuna halkeedii ayay tahay. Waxaan bogaadinayaa shirkii ka dhacay gobolka Togdheer, casimadiisa Burco, ee ay ka soo qeyb galeen cuqaasha, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee lagu dhisaayey xusbiga Kulmiye, kaasaanay ka go'daa talada reerku.